Kulankan isaga ah sida nabadgelyada ah oo quruxda badan leh noogu dhigay. Kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dhallinyarada Soomaaliyeed garab weyn u ahaa, haddana kulankan isaga ah taabageliyey. Madaxweynaha waad u jeedaan, wasiirada garbihiisa fadhiya waa wada dhallinyaro, xildhibaanada baarlamaanka ku jirana waa dhallinyaro, hay-adaha kala duwan ee dalka ka jira dadka hogaamiyana aqlabiyadooda waa dhallinyaro. Waan bogaadinaynaa dhallinyarada kulankan soo abaabushay, waqtiga gelisay, u heelan in haddii ay jiraan dhallinyaro tiro yar oo xumaan iyo qarax iyo argagixin iyo dhibaato ka shaqaynaysa, in madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta ay tusaan 99% in dhallinyarada Soomaaliyeed ay u taagan yihiin inay madaxweynaha iyo dowladda garab istaagaan, qaranka Soomaaliyeedna ay si mug iyo miisaan leh ay u dhisaan. Waxaan kaloon bogaadinayaa iyadana kulankii shalay, natiijadii xalay ka soo baxday madasha wadatashiga qaran ee hoggaanku u yahay madaxweynaha, oo runtii dalkayna u jiheeyeen in qof walba oo Soomaaliyeed ay codkeeda ay siiso qofka iyada ay rabto isleedahay dalka way badbaadin kartaa. Dadka ugu mudan ee jaaniskaas iska leh ee aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed ah ee 75% ka ah na waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee horteena fadhiya. Hiiladaas marka madasha ay si guud u diyaarisay, madaxweynahana oo hormuud ka yahay, inaan ka faa'iidaysanno haddii aan dhallinyarana. Runtii Baarlamaanka Soomaaliya aan ka mid ahay 2 sano iyo bar. Labadaas sano iyo barkaas shir waxaa jiro caalami ah oo baarlamaanka adduunka oo u qabto dhallinyarada Soomaaliyeed. Labadaas sano waxaan ku matalayay dhallinyarada caalamka. Wuxuu leeyahay istaraatiijiyo 2015-kii ka soo bilaabatay oo ku eg 2030-ka. Waxaa qeyb weyn ku leh dhallinyarada oo mar walba looga hadlaa istaraatiijiyada la yidhaahdo SDG-ga oo 17 qodob oo u asteeyay caalamka. Madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee dhallinyarada ee lafdhabarka ummadda ahayd inuu hiil u yahay. Dhallinyaradana waxaan ka rabnaa iyagana oo annagoo xildhibaano ah oo baarlamaanka ugu jirna aan matalayno in madaxweynaha garab iyo hiil baan u noqono. Hadalka ugu muhiimsan waxaa iskale madaxweynaha oo dhallinyarada waxa ay siday u dhaqmi doonto iyo siday u shaqayn doonto iyo sida dowladda ay u garab istaagayso noo jihayn doona. Aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.